Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deney ayaa markii ugu horreysay si toosa u sheegay inuu doonayo xilka ugu sarreeya waddanka Soomaaliya kadib muddo lagu tuhmayey doonistaas. Deney ujeedkiisa ugu weyn waxa uu ku sheegay sidii uu Farmaajo karkaarada u weydaarin lahaa, balse ma sheegin hal ujeedo iyo waxqabad uga degsan dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo markaani baahi weyn u qaba hogaamiye u hagarbaxa kana saara colaadda iyo macluusha baahday ee ka jirta gees ilaa gees. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ka soo baxay waa isku hadlayntiisa ugu weyn Deney, balse rajadiisa ah codad uu ka helo kuwa ka soo baxay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Banaadir ma aha mid weyn, waxaana meelahaasi uga awood badan Farmaajo iyo midowda musharaxiinta. Siciid Deney muddo dheer ayuu ku taamayey inuu mar-uun dalka madaxweyne ka noqdo. 2017-kii waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii guuldaraystay, laakiin helay xoogaa codada, balse markaani waxa uu jaranjar uu ku fula Villa Soomaaliya ka dhiganayaa hooyada federaalka ee Puntland, taasoo ah maamulka ugu weyn Soomaaliya. Sanadkii saddexaad ayaa dhowaan u buuxsamay xilhayntiisa Puntland. Dadka reer Puntland waxay sheegeen in ay si fiican u fahmeen dabeecadaha hogaamiyahooda. Waxay ku tilmaameen nin dhaliil neceb oo dabeecad xun, isla markaana ku dadaala inuu wax qabto isagoo ka cararaya in wax laga sheego.
Maxaad u xasuusan weysaa xadiidkii ahaa saddexda jeer ninkii ii dardaaran yiri nabiga "Ha caroon, ha caroon, ha caroon", oo weliba sifada liidharnimada ama hogaanka
Hadda marka la leeyahay inay cara jirtaa loo sheegay, soo ogta xadiiska adi ruux hadda inuu ha caroon, caroon, caroon markuu leeyahay inay cara jirtaa la ogyahay, soo ma caraduna ay min camal shaydaan tahay. Marka laakiin insaanku waa caroonaya, ogow, ha ka boodin. Qof aan caroon male, nebigaa carooday, dib u raac axaadiista oo wax badan ka carooday.
Muddadii uu Puntland hogaaminayey wuxuu ku dadaalay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada si joogtaa, xoojinta ciidamada, dayactirka waddooyinka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo saddex degmo lagu qabtay, balse kuwii lagu doortay aysan weli shaqo bilaabin. Deney waxaa lagu tilmaamay nintiisa u caddahay oo jecel inuu wax kasta awood ku muquuniyo. Muddadii uu Puntland joogay waxba kama qaban xaduudaha, siiba gobollada ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay magaalooyinkii iyo degaannadii Puntland aasaasay ee udubdhaxaadka u ahaa ee Sool ay ka mid ahayd inay maanta gacanta maamulka Puntland ka maqan tahay. Waa ceeb. Madaxweyne Gaas wuxuu yidhi faataxa laguma qabsan, laakiin innaa caddaynaa buu ku bixiyey meesha la yidhaahdo Tukaraq.
Daacish iyo Al-Shabaab weli buuraha ayay ku jiraan, waxaana u fudud weerar ay ka fuliyaan meelo ka mid a Puntland. Xiriirka kala dhexeeyay isimada Puntland markii hore ma wanaagsanayn, haddana waxaa god ku sii riday doorashadii baarlamaanka oo Danay doorkii dhaqanka baalmaray, keensadayna kuwa isaga daacad u ah. Soomaali badankeed waxay dood ka keentay sida dabeecadda Dane iyo dadka Muqdisho iskula jaanqaadi karaan haddii uu madaxweyne noqdo. Isku soo duubo, Daney wakhti badan ayuu ku bixiyey dagaalka Farmaajo, ujeedkiisuna waa inuu fiilada u dabamaro, balse sahal ma ahan sida lagu taga fiilada. Shuuka Aadan Gurey, Puntland.